إن الطريق شريعة وطريقة وحقيقة فاسمع لها ما مثلا. وشريعة كسفينة وطريقة كالبحر ثم حقيقة در غلا. وشريعة أخذ بدين الخالق وقيامه بالأمر والنهي انجلا. وطريقة أخذ بأحوط كالورى وعزيمة كرياضة متبتلا. وحقيقة لوصوله للمقصد ومشاهدة نور تجلي بانجلا. من رام درا للسفينة يركب ويغوص بحرا ثم درا حصلا. وكذا الطريقة والحقيقة يا أخي من غير فعل شريعة لن تحصلا. فعليه تزيين لظاهره الجلي بشريعة لينور قلب مجتلى. وتزول عنه ظلمة كي يمكن لطريقة في قلبه أن تنزلا. ولكل واحد طريق من طرق يختاره فيكون من ذا واصلا. كجلوسه بين الأنام مربيا وككثرة الأوراد كالصوم السلا. وكخدمة الناس والحمل للحطب لتصادق بمحصل متمولا. من رام أن يسلك طريق الأولياء فليحفظن هذه الوصايا عاملا. واطلب متابا بالندامة مقلعا وبعزم ترك الذنب فيما استقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: إن الطريق شريعة وطريقة وحقيقة فاسمع لها ما مثل. إن الطريق الموصل إلى الله، dariiqa Ilaahay gaarsiiya qofka, shariicatun waa shariico, iyo wa dariiqatun dariiqo, iyo wa xaqiiqatun xaqiiqo. Fasmac dhegayso, maa ayoladii kii muhila lahaa lihalaahati, bal saddexdaas waxaa lagu miihaaliyey oo culimmadu ay ku miihaaliyeen, bal dhegayso. Fa shariicatun shariico ka safiinatin doon oo kale la mid tahay, doontay culimmadu shareecada ku miihaaliyeen. Wa dariiqatun dariiqaduna kalbaxri badda oo kale wey. Huma xaqiiqatun xaqiiqadu durun ka durrin jawhar oo kale wey, jawhartaasoo qalaa ee qaali noqday, waa jawhar qaali ah, xaqiiqada ayaa lagu miihaaliyey. Sheekha raximahu llahu tacaala Bacdamaa uu ka soo hadlay taqwada iyo alla kacabsigu inuu yahay sacaadada iyo liibaanta dhan meesha ay ku dul wareegayso, halkan sheekha marka wuxuu ka gudageli Ilaahay ridihiisa dariiqa loo marayo. Ilaahay markaad doonaysa inuu kaa raalli noqdo, dariiqa loo marayo. Sheekhu wuxuu yidhi: ina adariiqa almuusila ila Allaahi, ay ilaa ridaa illaah, jidka ku gaarsiinaya Ilaahay inuu kaa raalli noqdo saddex wey: shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqa. Jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa loo maro waa saddexdan, waa shariica iyo dariiqa iyo xaqiiqa. Marka saddexdaas qofka saaliga ah, assaa'ir ila Allah, oo Ilaahay u socda ridihiisa, laabudda lahu an yajmaca haadihi halaatha, waa laga maarmaan saddexdan inuu kulmiyo. Qofka saa'irka ah ee Ilaahay u socda ridihiisa oo Ilaahay ridihiisa raadinaya, laa budda lahu an yajmaca bayna haadihi halaatha, waa laga maarmaan saddexdan inuu kulansado. Shariica marka maxaa lagala jeedaa? Shariico waa inuu qofka horta shareeco leeyahay. Shariica waxaa lagala jeedaa oo sheekhuna shaarixu uu kuu sheegayay, hiya alma'muuraat alatii amara allaahu bihaa, waa waxyaalihii Ilaahay uuna amray qofka inuu ka soo baxo: salaadii, soomkii, xajkii, sakadii iyo waxyaalihii sunnooyinka ahaa oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu shareecadaas horta ku dhaqmo. Hadduusan shareecadaas awaamirta Ilaahay qaadanayn, waalmanhiyaat alatii nahaa allaahu canha, shareecadu waxyaalihii Ilaahay ku amray iyo waxyaalihii Ilaahay kaa reebay, shareeca macnaheeda saasa lagala jeeda. Marka qofku wixii Ilaahay amray hadduusan qaadanayn, wixii Ilaahay uu ka reebay oo Ilaahay uu ka xarimana uusan ka haraynin, ma noqon karo qof gaari kara Ilaahay ridihiisa. Marka laazim marka hore horta shareecada waa inaad ku toosanta, shareecada waa inaad ku toosanta. Shareecadana maxaanu nidhi? Alma'muuraat alatii amara allahu biha waalmanhiyaat alatii naha allaahu canha. Shareeca saasaa loola jeeda: wixii Ilaahay ku amray ku soco, wixii Ilaahay uu kaa reebay, beentii, xantii, dadka muslimiinta dhiiggooda in la laayo, xoolaha xaaraamta ah in la cuno, waxyaalahaas Ilaahay uu kaa reebana ka fogo. Shariicaad haysataa marka shariica. Marka shareecada waxa weye waa diintan oo lagu camal falo. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku yeelnay calaa shariica, shareeca dushiisa. Qofka muuminkaa shareeca dushiisa la yeelay. Faattabichaa, shareecadaas raac, shareecadaasaa lagugu addoonsaday inaad raacdo. Tan labaad sheekhu wuxuu ku sheegay dariiqa. Marka dariiqa maxaa lagala jeedaa? Shaarixu wuxuu kugu fasiray aljaryu calaa dalika, waa in sharcigaas lagu socdo, waalcamalu bihi, sharcigaas Ilaahay jideeyana lagu dhaqmo. Waa ku dhaqmiddii wey, ku dhaqmiddii waxyaalaha Ilaahay soo dejiyey ee sharcigaa in lagu socdo, dariiqo. Wa xaqiiqatu, xaqiiqo wey. Xaqiiqadana wuxuu shaarixu kugu fasiray waalxaqiiqatu nadaruhu libawaatin alumuur, arrimaha qarsoon oo bini aadamka Ilaahay uu ka qariyey inuu qofku uu fiiriyo. Waa qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay, qofka waxa u dambayn doona. Qofkan xaqiiqada Ilaahay ma wuxuu u qoray khaatimadiisa ahluljanna inuu noqon doono, ahlunaar inuu noqon doono. Waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qariyey. Wa shuhuudu lficli min Allah, ficil kasta oo dhaca xagga Ilaahay inuu ka yimid waa inuu qofku uu arko oo aamino. Maanta khayraad heshay, Ilahay xaggiisu khayrkana kaaga yimid. Shar iyo musiiba walciyaadu billaah ayaa ku waafaqay, Ilahan ka magan galnaa, min Allah. Wax walba oo afcaal ah xagga Ilaahay inay ka yimaadaan. Marka taasna waxaa la yidhaha xaqiiqo. Laasim qofka saa'irka ah ee saaliga ah ee Ilaahay ridihiisa u socda, laabudda lahu an yajmaca bayna hadihi halaaa: shariica, dariiqa iyo xaqiiqa. Fasmac, dhegayso, maa ayoladii kii dhegayso, muhila lahaa lihalaaa, bal saddexdaas waxaa lagu mihaaliyey dhegayso. Shaarixa marka wuxuu ku leeyahay: waclam, ogaaw, raximaka Allah, Allah ku naxariista, waxaad ogaataa annahu laa budda lisaaliki dariiqi alaakhirati, qofka dariiqa aakhiro maraya waa laga maarmaan min aljamci inuu kulmiyo bayna hadihi halaaa, saddexdan waa inuu kulmiyo.
Wa cadamu tacdiili lishayin minha, saddexdan shay ka mida waa inuusan dayicin. Wadalika lianna alxaqiiqata, xaqiiqo oo bilaa shariica waa baatila. Haddaad tiraa xaqiiqan gaaray, shareecana kuma socdo, waa baatil. Waashariicatu bilaa xaqiiqatin caatila, shariico oo bilaa xaqiiqana waa bilaash, iyaduna ma soconayso. Mithaalu alawal, kan hore tusaalihiisa waxaa wey an taquula lishaksin, shakhsigeed waxaa ku tiri salli, duko, war Ilaahay caabud oo duko ayaad ku tiri. Fayaquulu laka qofkii, fayaquula laka waa inuu ku yidhaaho laa xaajata ila asalaat, salaadda dan kama lihi, lianna saciida saciidu alazal, qofka liibaanaya waa qofkii horay loo qoray inuu liibaanayo oo loox maxfuud loogu qoray inuu liibaanayo. Fain kuntu saciidan, haddaan anigu ahay qof liibaana, dakhaltu ljanna, jannadaan iska gelahaya, wain lam usalli, xataa haddaanan dukan, wixii la ii qorayaan anigu noqonaya iddaah, wixii Ilaahay naga qariyo, Ilaahay noo qoray oo qadarta Ilaahay noogu talagalay ayaan noqonaya. Haddii ahlujanno la ii qorana ahlujannaan iska noqona oo cid iga hor istaagi kartaa ma jirto jannada. Haddii ahlu naar la ii qorana ahlu naaraan noqonaa oo cid iga reebi karta ahlu naarnima ma jirto hadduu Ilahay naar ii qoro. Marka salaadda wax danaba kama lihi ku leeyahay. Qofka noocaas muxuu noqonaa? Xaqiiquu ka hadlay, laakiin waa xaqiiqa bilaa shariica, waa baatil. Marka waxa uu sheegay iyo waxa uu ku dhaqmayo dhan, leanna wuxuu ku hadlay waa xaqiiqo, laakiin waa xaqiiqa bilaa shariica. Maxaa loo soo dejiyey haddii sidaas ay wax soconayaan? Kutubta maxaana lakugu soo dejiyey? Qur'aanka maxaana lakugu soo dejiyey? Rususha maxaana lakugu soo diray? Marka taasoo kalea la diidaha. An taquula lishaksin, shaksi waa inay ku tiraa salli, duko, fayaquula laka uu ku yidhaha laa xaajata ila salaat, salaadda dan kama lihi, lianna saciida saciidu alazal, fain kuntu saciidan, haddaan ahay qof liibaani, dakhaltu aljanna, wain lam usalli, xataa haddaanan dukan, wailaa haddii kale haddaanan saciid ahayna dakhaltu naara, naaran gelahayaa, wain sallaytu, xataa haddaan dukado, ilaa khaatimadeeda hore wuxuu u qoray Ilaahay inuu ahlu naar yahay. Marka salaadda maxay ugu tariyu ku leeyahay? Waa xaqiiqa bilaa shariica. Wa mithaalu thaani, qofka labaad mithaalkiisa, man yacmalu waa qof u camal falaya liahli aljanna, janno darteed uu camal falaya, wayaquulu wuxuu leeyahay lowlaa camalii, camalkaygan ma ahaateena iyo cibaadadaydee, lamaa dakhaltuhaa, jannada maba galeenba, oo waxa aniga aan ku kalsoonahay waa cibaadadayda. Fadliga Ilaahay ma fiirinayo, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa ma fiirinayee, awoodda iyo camalkiisuu ku kalsoon yahay. Uu leeyahay camalkaygaan janno ku helay. Fa haadihi tani waa shareeca, waa runtiis, waa shareeco, camalku janno waa lagu galaa, waa shareeco, laakiin waa shareeca caatila, shareeco dayacan wey. Maxaa ka maqan? Alictimaad cala Allah, inuu Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku kalsoonaadaa la rabay, oo camalkiisa uusan waxba fiirinin, camalkiisa inuusan fiirinin. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa wuxuu yidhi qof walbaa wuxuu jannada ku gelahayaa Ilaahay fadligiisii. Markaasaa nabiga la yidhi xataa anta, adiga xataa ka war, xataa anigu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, jannada Ilaahay fadligiisaan ku gelaha. Marka tawfiiqda Ilaaha iskale, camalka naftiisa aad samaynayso Ilaaha ku waafajiyey. Falkullu yarjic ila Allah, waxa dhan oo dhan Ilaahay fadligiisay u laabanayaan. Marka xataa cibaadadan aad sheegayso ood leedahay cibaadadan darteedan janno ku gal aad leedahay, cibaadada yaa ku waafajiyey. Falkullu yarjic ila Allah, waxa dhan waa fadliga Ilahay dib ugu laabanaya. Wamithaalu thaani man yacmalu, qof camal falaya liajli aljanna, wayaquulu wuxuu leey lowlaa camali, camalkayga hadduusan jiri lahayn, lamaa dakhaltuhaa, janno ma galan. Fahadihi shariica caatila, waa shareeca caadila dayacantay. Wa macnaa kownihaa caadila, macnaha ay caadila u noqotay wax dayacmay, anna wujuudahaa, jiritaankeedu ka cadamihaa, waxaas uu sheeganaya. Lianna dukhuula aljannati bifadli illaahi tacaala, janno waxaa lagu galaa Ilaahay fadligiisa, lilxadiisi shariif, xadiis shariifaa saas ku soo arooray, xadiis nabigeena sala allahu alayh wasalam tilmaamay. Marka qofku waxaa la rabaa saddexdaba inuu kulmiyo, shareecadiina ku camal falo, dariiqadiina uu ku socdo. Dariiqada waxaa weeye in lagu socdo camalfalka sharciga iyo xaqiiqadii oo ah Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa wax walba inay ku dhacayaan inaad aaminto. Marka shareecada, xaqiiqada bawaadin waxaa la yidhaha dhowr macno lagu fasiraa xaqiiqada, oo culimmada tasawufka xaqiiqa dhowr macno u yaqaana. Macno waxaa la yidhaha xaqiiqada maa yaridu calaa qalbi alcaarif, qofka caarifka ah ee alla yaqaanka qalbigiisa waxa ku soo arooraya min alculuumi waalxikami waalunsi billaah, taas xaqiiqo waa la yidhaha.
Maa yaridu calaa qalbi alcaarif, qofka alla yaqaankaa qalbigiisa waxaa ku soo arooraya min alculuumi waalxikami waalunsi billaah, culumta Ilaahay uu ku shubayo qalbigiisa, xikmadaha Ilaahay qalbigiisa uu ku shubayo, iyo weheshiga Ilaahay uu weheshanayo. Yacni markuu keligiis uu Ilaahay caabudayo, Ilaahay inuu la jiro oo Ilaahay arkayo oo Ilaahay maqlayo uu weheshanayo. Marka makhluuqba uma baahno, makhluuqba uma baahno. Kaas xaqiiqo waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha xaqiiqada annadaru ila alqadaa'i waalqadar, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay in la fiiriyo. Waa sida hadda uu kugu fasiray shaarixu kugu fasiray. Qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay in la fiiriyana waa la yidhaha. Waxaa kaloo xaqiiqada la yidhaha shuhuudu kulli ficlin min Allah, wax walba Ilaahay xaggiisa inay ka yimaadeen qofku inuu arko, wax walba, nicmo, khayr iyo shar, intaba xaqiiqo culimmadu way ku idlaaqaan. Marka Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala xaqiiqada wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin. Waxaana ka mida sheekha hadalladiisa wuxuu yidhi: faman qaala, qofkii yidhaahda ina alxaqiiqata tukhaalifu shariica, aniga waxaan haystaa xaqiiqo shareecada khilaafsan ayaan hayaa, qofkii yidhaahda waalbaatin yunaaqidu daahir, waxaan haystaa cilmu baatin oo sharcigan khilaafsan ayaan haystaa yidhaahda, fahuwa ila alkufri aqrabu minhu ila aliimaan, gaalnimuu u dhow yahay qofkaas. Iimaanka iyo gaalnimada, gaalnimadu u dhow yahay. Maxaa yeelay lama ogolo xaqiiqo shareecada islaamka khilaafsan inuu qofku aamino, inuu yidhaha xaqiiqaa jirta shareecada islaamkana khilaafsan ma jirto. Laabud xaqiiqada waa inay shareecada islaamka ay hoos tegayso mar walba. Maxaa yeelay macaanida culimmadu xaqiiqada ku fasireen, hadday noqoto maa yaridu calaa qalbi alcaarif min alculuum walxikam waalunsi billaah, waa shareecada. Hadday noqoto annadar ila alqada waalqadar, wax walba qadaha Ilaahay, qadarta Ilahay inay ku socdaan, waa shareeco. Wax walba marka xaqiiqo dhan waxay hoos tegaysaa shareecada, kama baxayso xaqiiqo dhan. Fa shariicatun shariico ka safiinatin doontii oo kale ayaa lagu miisaaliyey, wa dariiqatun dariiqana kalbaxri baddii oo kale wey, uma xaqiiqatun xaqiiqo durun ka durin jawhar oo kale wey, durigaasoo qalaa ee qaali ah. Culimmadu marka saddexdaas way miisaaliyeen, shareecada iyo xaqiiqada iyo dariiqada. Shareecada culimmadu waxay ku misaaliyeen doon oo kale. Qof bad doonaya inuu galo oo inuu waddan kale u safro, baddana uu isticmaalo doonayo, faman yarkabu albaxra biduuni safiina, qof dhahaya baddaasaan korahayaaho waddan kalean u socdaa, baddaasaan korahaya, doonna qaadan maayo ama markabna qaadan maayo, maxay noqoneen? Fa huwa yaqriq, waa maashoobahaya qofkaas, waana ku halaagsamaya meesha. Qofkii marka isaguna sheegta faman iddacaa xaqiiqatan bilaa shariica fahuwa haalik, isna waa halaagsamaya. Qofkii yidhaaha xaqiiqan gaarahaya, shareecana ma soo marayo, waa qof halaagsamay isaguna. Sidii qof baddaas yidhi waa iska gooshahayaahoo min qaaratin ilaa qaara wa min wadanin ilaa waddan aan baddaas u marahayo, doonna fooli maayo, markabna fooli maayo, muxuu noqonaya? Fahuwa yaqraq, waa inuu biyihii ku maashoodayo. Isagana sidaasoo kale, faman araada alxaqiiqata biduuni shariica fahuwa haalik. Qofkii dhahay xaqiiqan gaarahaya shareeca la'aan waa khasaaro, isagana waa khasaara. Fa shariicatun shariico ka safiinatin doon oo kale wey, oo qofkii badda koraya doon kama maarmo, qofkii xaqiiqada gaarayana shareeco kama maarmo. Wa dariiqatun dariiqana kalbaxri baddii oo kale la mid tahay. Culimmadu dariiqada waxay ku misaaliyeen baddii oo kale ayay la mid tahay, oo baddu waxa weeye waa maxallu addurri, waa meesha jawharta qaaliga laga helo, jawharta qaaliga meesha laga helo waa maxalka loo maro qofkii jawhar raadinayo, jawaahirta qaaliga qofka raadinayo laga maarmaan waa inuu baddii galo. Qofkii doonaya isaguna inuu xaqiiqo raadiyo oo Ilaahay qalbigiisa xikmado iyo uu uga furo, haybiyaad Ilaahay u furo, isaguna aljaryu cala ashariica laga rabo, inuu shareecadii ku socdo. Ilaa dariiqada waxaan ku fasirnay aljaryu cala ashariica waa laga maarmaan isagana. Uma xaqiiqatun xaqiiqadii la raadinayay Durunka durin, jawhar oo kale weeye, jawhartaasoo qalaa ee qaali noqday. Culimmaduna xaqiiqada waxay ku misaaliyeen jawharta qaaliga ah ayay ku misaaliyeen. Falaa yuujadu adduru ilaa fi lbaxri. Jawharta qaaliga xaggee laga helaa? Badda bisaa laga helaa. Walaa yuusalu ila albaxri ilaa bisafiina. Baddana ma la kori karaa doon la'aan? Maya. Iyadana xaqiiqadii oo jawharta ma gaari kartid shareeco la'aan. Ilaa jawhartii badda ku dhex jirtay adigoon doonta qaadan oo badda aan tegin, jawhartii ma gaari kartid. Sidaasoo kale xaqiiqadii oo Ilaahay qalbigaaga xikmado uu ka furo, waxyaalo badanoo mukaashafaada Ilaahay uu kuu kashfiyo, ma gaari kartid haddaadan shareecadii iyadana aadan ku camalfalin oo shareecadii aadan ku socon. Sidaas fa shariicatun shareeco ka safiinatin doonay la mid tahay, wa dariiqatun dariiqana kalbaxri baddii la mid tahay, uma xaqiiqatun xaqiiqo durun ka durin, jawhartii oo kale way, jawhartaas oo qalaa ee qaali noqday. Fa shariicatun akhdun bidiini alkhaaliqi wa qiyaamuhu biاlamri waannahyi injala. Saddexdii uu rabaa inuu kuu kala fasiro marka sheekha dariiqada gooniyuu u fasiraa, shareecadana wuu fasiri, xaqiiqadana kuu fasiraa. Fa shariicatun shariico akhdun qaadasho weeye bidiini alkhaaliq, allihiina abuuray oo khaaliqa diintiisa in la qaato. Shareecadu waa sidaas. Wa qiyaamuhu shakhsiga uu istaagiddiisii weeye bilamri ay biamri lkhaaliqi, oo ashaas waxay beddel ka tahay idaafadii beddel ka tahay. Wa qiyaamuhu shakhsiga uu istaagiddiisii weeye bilamri ay biamri lkhaaliq, allihii khaaliqa ahayoo isaga abuurtay amarkiisa waa inuu istaago. Wannahyi wa nahyi alkhaaliqi, allaha khaaliqa wuxuu ka reebana waa inuu istaago uu ka haro. Amarka Ilaahayna qaado, wixii Ilaahay kaa reebana ka har. Shareeco macnaheeda saas. Amarkaas iyo nahyigaasoo injalaa caddaaday kullun minhumaa, mid walba oo labadooda ka mida caddaaday, oo amarka iyo nahyigu mid walba waa cad yihiin fi shariicati, shareecada dhexdeeda lagu caddeeyey awaamirta iyo nawaahida. Fa shariicatun shariico akhdun qaadasho weeye bidiini alkhaaliqi, allaha khaaliqaa diinkiisa oo la qaato. Wa qiyaamuhu shakhsiga uu istaagiddiisa weeye bilamri ay biamri alkhaaliqi, allaha khaaliqa amarkiisa inuu istaago. Wannahyi nahyi alkhaaliq, allaha khaaliqa nahyigiisa inuu istaago, wixii Ilaahay uu ka reebana uu ka haro, wixii Ilaahay farana uu qaato. Shareeco waa taas. Amarkaas iyo nahyigaasoo injalaa caddaaday kullun minhuma, mid walboo labadooda ka mida, fi shariicati shareecada dhexdeeda ku caddaaday. Wa dariiqatun akhdun biaxwata kalwaraci wa casiimatun ka riyaadatin mutabatila. Wa dariiqatun dariiqo aydan sidii hore oo kale. Dariiqadii uu dhowr macno ayaa loo sameeyey. Dariiqadii hadda macnan ku soo qaadanay, macnaha uu noogu soo sheegay sheekhu maxay ahayd? Akhdun bidiini alkhaaliqi wa qiyaamuhu biاlamri wannahyi injala. Dariiqada waa sharcigoo lagu camal falo. Wa dariiqatun aydan, dariiqadu sidii horeoo kale, akhduna waa la yidhaha dariiqada qabsasho, biaxwada biamrin amarka la qabsado, amarkaasoo axwada dadaalka badan, sida ugu fiican waa inaad qabsato. Hadda biaxwadi biaxwadi sidaasuu marka uu dabdiyey, laakiin shicirka uunbaa sida loo yeeli mooye waa maalansarif. Xaqiiqadu biaxwada, leanna waxaa weeye isimkani waa isim maalayansarif ah. Marka biaxwada ayaa la leeyahay, oo waxaa ku jira sifo iyo wasnulficli, sifo iyo wasnulficli amaalansarif ka dhigo. Wa dariiqatun dariiqadu aydan sidii hore oo kale akhdun qabsasho weeye biamrin arrinka la qabsado, arrinkaasoo axwada ee dadaalka badan, sida ugu fiican meel walba inaad ka qabsato. Maxaa ka mida mihaal sida ugu fiican? Wadaalika kalwaraci, xalaal miradkii oo kale. Dariiqada waxaa kaloo la yidhaha macno kale oo meesha ugu fiican oo ugu dadaalka badan inaad qabsato, taasna dariica waa la yidhaha, sida xalaal miradka oo kale. Waraca marka la leeyahay hala xalaal mirto waa sida ugu fiican. Maalan waraca waxaa weeye sida uu sheekhu uu kuugu fasirayo, wuxuu yidhi yacni waxaa loola jeedaa ina adariiqata cindahum hiya alakhdu, waa in la qabsado bilaxwadi fii saa'ir alacmaal, acmaasha dhan meesha ugu dadaalka badan. Walaa ya'khudu ma qabsanayo birukhas, waxyaalaha la ruqseeyo fudfudaydka ah, waxa fudfudud ma qabsanayo.
Wadalika alwaraci, xalaal miiradka oo kale. Walidaalika xalaal miiradka qofka qalbigiisa u nuuriya, waana waxa lagu kala hormaro. Wixii aad ka shakiso oo istiraaho waxaani xalaal miya mise waa xaaraam, kaga fogaaw isaga dhanba, ka tag. Nabigeenu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki geliyoo dhan ood isleedahay waxaani xalaal miya mise xaaraam, kaba fogaaw, kaba fogaaw isaga dhanba. Dariiqada kaasna waa la yidhaha sida xalaal miradka in la qabsado. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Xajar Alhaytami waxaa jira kitaab uu uga taariikheeyey Abi Xaniifa raximahu allahu tacaala. Marka Abi Xaniifa waxaa loo sheegay Baqdaaduu sheekhu ku noolaa. Abi Xaniifa waxaa loo sheegay xaafaddii sheekhu ku noolaa riyaa laga xadayaa la yidhi. Tuugaa inta yimid ayaa xaafaddii ri ka xaday. Qisadaa Ibnu Xajar Alhaytamiyaa ku sheegay kitaabkiisa Abi Xaniifa uu uga tarjamaynayo. Markaasuu Abi Xaniifa xarama calaa nafsihi laxma Baqdaad, hilibka ariyoo dhan oo Baqdaad lagu iibiyo ma cunayo yidhi. Marka waraca meesha lagu maqaam gaaro meelahaasoo kale wa hilib ariyoo kawaanka suran oo dhan. Maxaa yeele maxaa uga cabsanaya sheekhu? Lacalla ridii tuuggu xaday ama kawaanka shaydaankii keenaa, tuuggii xaday amuu kawaanka soo suraa. Markaasu wuxuu yidhi ilaa muddo dheer dhowr sano ma cunayo yidhi. Maxaa yeele sanadkan in la keenaa dhici karta, sanadkan in la keeno. Ilaa wuxuu is yidhi aan iska idhaaho ridaasu ma noolaan karto sanadkan oo cumrigeedu intaas ma gaarayo, oo iska idhaha sheekhu hilib ari oo Baqdaad oo dhanba waa iska daaya. Marka meesha tasawufku kugu baraarujinayo oo tasawufku kuugu yeerayo waa wixii aad ka shakisoo dhanba ka fogaado. Qofkii marka rukhas iska qabsanayo oo fudfudaydka iska qabsanayo muxuu dhihi lahaa? Anigu waxaan kawaanka suran dee tii tuuggu xaday inay tahay maadaama aanan ogeyn, daahiru sharci waa ii bannaantay. Waa sida dadku hadda isaga badan yihiin. Waxaan de maniga miyaa huba tii tuugga inay tahay middan kawaanka suran? Iska dalamso, annagoo iska dalamsanaa marka iska dalamso waa. Laakiin culimmada dadka sidiiqiinta ah Ilaahay agtiisa maqaamka ku gaaray waxay maqaam ku gaareen sidan oo kale waa. Shaki ma gale, iga fogeeyu leey. Taasna dariiqada waa la yidhaha lagu fasira. Wa dariiqatun dariiqu akhdun qaadasho weeye biamrin axwada, arrinka dadaalka badanoo ugu fiican in la qabsado. Wadalika kalwaraci, xalaal miradka. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Albukhaari ah xadiisuu ku wariyey. Xadiiskaas wuxuu ahaa wajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tamratan bidariiq. Nabigu waddadu wuxuu ku arkay timir taalla dariiqa. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lowlaa annii akhaafu an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha. Haddaanan ka baqi lahayn timirtii sadaqada oo masaakiinta lagu sadaqaystay inay tahay aanan ka baqi lahayn waa cuni lahaa yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin nabiga sadaqada waa laga xarimay. Sadaqadii xaaraam tahayoo layga xarimay inay tahay yaan ka baqahayaa buu yidhi. Timirtii nabiga waa isaga tegey. Marka nabigu markaas muxuuna barahayaa baabulwarac. Wixiiba shubha kugu jirto, shaki ku jiro, kaga fogaaw. Iimaankaaga saasaa ugu fiican, iimaankaaga sida ugu fiican. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxaa mashhuur ka ah oo kitaab kastoo ka taariikheeya uu qorahayo, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kaana laa ya'kulu faakihata Shaam. Dhulka Shaam, gaar ahaan Dimishiq iyo Suuriya iyo dhulkaasoo dhan qudaarta ka soo baxda ma cuni jirin. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi beerahan qudaarta meelaha laga soo gurayo dad agoonaha iska leh. Dadka gacanta ku haya beerahaasee agoonta mas-uulka uga ah waxaan ka baqahayaa inay suuqa iska keensadaan oo aysan dadaalin oo iyagu iska iibsadaan. Ula fiirso, inay iska iibsadaanaan ka baqahayaa. Faxarama calaa nafsihi faakihata ashaam, qudaartii Shaam oo dhan marka ma cunayu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Marka arrimo waaweyn wey arrimaha laga hadlayo, arrimo waaweyn way arrimaha laga hadlayo. Wa dariiqatun dariiqada akhdun qaadasho weeye biamrin axwada, arrinka ugu dadaalka badan in la qaato, kalwarci, xalaal mirasho.
Warac xalaal miirashada. Wa casiimatun go'aankuna, wa casiimatun waxaan ku cadfaynaa akhdun, wa dariiqatun akhdun qabsasho weeye biaxwadda, wa casiimatun go'aan qofku inuu gaaro wey, inuu go'aan uu qofku yeesho casiima. Go'aanka maxaa ka mid ah? Wadaalika ka riyaadatin laylintii iyo tababariddii nafsahu naftiisa qofku inuu tababaro uu ku layliyo cala asahari soo jeedka, wa qilati acaami wazuhdi adduunya nicidda, arrimahaas waa inuu naftiisa ku layliyo. Dariiqadanu saas tababariddu, go'aanku tababariddu waa nafta shaydaanta inaad tababarto. Wa casiimatun casiimadu go'aan, wa casiimatun go'aan wey dariiqadu. Maxaa ka mid ah casiimada? Wadaalika ka riyaadatin laylin ama tababarid nafsahu naftiisa qofku inuu tababaro. Muxuu ku tababari? Fi sahari soo jeedka, habeenadii inuu dhowr saacadood soo jeedo dhaadheer isku tababara. Wa qilati dacaam cuntada inuu iska yareeyo isku tababaraha. Wazuhdi adduunyada inuu naco isku tababaraha. Laylin mutabatilan xaal uu yahana uu naftiisa layliyo mid u go'ay ilallaahi ilaahay u go'ay. Naftiisuu laylinaya ilaa uu ka noqdo addoon ilaahay u go'ay. Qalbigiisa ilaahay ridihiisa inuu raadiyo maana wax kale kuma jiraan. Mutabatilan xaggee ka xaalaynaynaa marka? Mutabatilan waxaan ka xaalaynaynaa faacil maxduuf ah oo laga fahmayo ka riyaadatin, ka riyaadatihi, hadaas min baabi idaafati almasdari ila alfaacil, masderkii faacil loo adiifiyo asalku ahaa. Ka riyaadatin, ka riyaadatihi, hidaas oo mudaaf ilayhi aan ka xaalaynayna oo macno ahaan faacil ah, macno ahaan faacil. Ka riyaadatin, ka riyaadatihi, shakhsiga laylintiisii nafsahu naftiisa uu layliyo mutabatilan xaal ilallaahi uu go'ay. Taasna dariiqo waa la yidhaha qofki inuu go'aan qaato, go'aan uu naftiisa ku tababaro, ku layliyo. Laylinta waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaaho Damu lhawa oo uu iska leeyahay Cabduraxmaan Abulfaraj Ibnu Ljawsi uu iska leeyahay, qisuu ka soo wariyey saxaabiga la yidhaaho Tamiimu Daari, oo qisadaas kutub badanaa wariyay, kitaabkaas kaliyana maaha. Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya isaguna waa ku wariyaa. Tamiimu Daari saxaabi weyn uu ahaa. Naama leylatan lam yaqum fiiha, hal habeenaa naftu ay la tagtay hurdadii, salaatuleylkii ma dukan ilaa aadaankii laga gaaray, salaaddii fajarka laga addimay. Salaatuleyl waa lahaa raatiba. Marka naftii waa la tagtay ilaa salaaddii subxiga laga addimay, uu iska hurday. Faqaama sanatan lam yanam cuquubatan laha. Naftii wuxuu yidhi karbaash waxaan kuu qoray hal sano maalintii inaad qayluushato maahane, habeen adna waa kuu qoray, hal sano ma hurdaysid. Marka riyaadada saasaa lagala jeedaa, macnahaas oo kale. Bahashaan inaad meel iska saarto way riyaadada, bahashaan meel inaad iska saarto. Laakiin haddaa hoggaanka iska dayso, hoggaanka haddaa bahasha u dayso oo tiraa iska quuri, iska qaaq habeenkii o dhan iska dhe ilaa waagu uu ka dilaaco, oo mararka qaarna aad qac ka siiso dhowr ragco, marna iska quurinayso, taas kuma gaaraysid Ilahay ridiisa. Riyaadaa la rabaa, laylin, jeedal, jeedal la rabaa bahasha inaad ku dhufato. Jeedalkaasna waxaa loola jeedaa sawd ulmujaahada, jeedal oo dadaala inaad ku dhufataa la rabaa bahasha. Tamiim Daari marka saasuu ahaan jiray. Wa casiimatun ka riyaadatin, riyaado oo kale, ka riyaadatihi nafsahu uu layliyo, uu tababaro nafta, mutabatilan xaal uu yahay mid go'aya ilallaahi ilaahay u go'ayo. Yacnii sheekh wuxuu ula jeedaa ina adariiqata cindahum hiya alakhdu bialaxwadi fii saa'ir alacmaal. Acmaasha dhan waa in sida dadaalka badan la qaato. Walaa ya'khudu birukhasi wadalika kalwarac, waxyaalaha fudfudaydka ma qaadanayo sida xalaal mir. Qaala Alqushayriyu wuxuu yidhi alwaracu waxaa la yidhaha tarku shubuhaat, wax walboo laga shakiyo waa inaad ka tagto. Wa qaala Alghazaaliyu wuxuu yidhi alwaracu arbacu darajaat, xalaal miradku waa afar darajo. Adnaaha waxaa ugu dhow oo ugu hooseeya waracu alcadli, xalaal miradka cadaaladda ah, wa huwa tarku kulli maa tuxarimuhu fatwa alculamaa. Culammada fatwadoodu waxay xaaraam yeeshoo dhan oo culimmadu ay isku waafaqeen oo dhan in laga fogaado, kariba, ribadii, Waalmucaamalaat alfaasida, mucaamalaadka iyo beecyaalka faasidka ah oo dhan layska ilaaliyo. Athaaniyatu waracu saalixiin, dadka saalixiinta xalaal miradkoodii, wahuwa tarku shubhawa, shakiyoo dhanba laga tago, wixii laga shakiyo dhan, waracu saalixiin. Wathaalitha waracu lmuttaqiin, kuwa ilaahay ka cabsada xalaal miradkooda, wahuwa tarku maa laa ba'sa bihi makhaafata maa bihi ba'sa, wixii aan dhib lahayn aan laga tega, makhaafata iyadoo laga baqayo maa bihi ba'su, wax baasle adoo ka baqaya waxaan dhib lahayn oo xalaalahaad ka fogaanaya, xalaashii nafteedii ayaad qayb ka mida ka fogaanaya adoo ka baqaya amaad xaaraan ku dhacdaa. Qaala sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nadacu tiscata acshaari alxalaal, xalaasha markii 10 loo qaybiyo 9 ayaan ka tegi jirnay, makhaafata an naqaca fi lxaraam, annagoo ka baqayna amaad xaaraan ku dhacdaan, xaaraan inaad ku dhacdaan annagoo ka baqayna. Alraabica, midda afraad, waracu sidiiqiin, dadka sidiiqiinta xalaal miradkooda, wa huwa tarku maa huwa munfakun ay baciidun can alaafaat, wixii aafa meelba aysan ka soo geli karin oo dhan in laga fogaado. Yuxkaa waxaa laga sheegaa anna ukhta Bishrilxaafi, sheekhi Bishrulxaafi la dhihi jiray walaashiis, gabarh oo walaashiisa, radia allahu tacaala canhuma, jaa'at gabadhaas waxay u timid ila alimaami Axmeda, Imaam Axmeday u timid, Imaam Axmed bin Xambal. Wa qaalad waxay tihi gabadhii: innaa naqsilu, annagu waxaanu ku samaysannaa dirmaan la samay jiray iyo dhar iyo gacantaa lagu samay jiray, gacan sameys wey. Innaa naqsilu, annagu waxaan dirmaha aanu ku samaysannaa fii suduuxina. Suduuxa waxaa la yidhaha sanqaafka meesha ugu sarraysa, meesha ugu sarraysa guriga intaan tagno habeenkii waa dayaxay marka ku samaysanayaan habeenkii, dayaxa ay ku samaysanayaan dirmaha halkaas sanqaafka. Fatamuru binaa, waxaana soo maraysa mashaacilu daahiriya, qolada daahiriyadda la yidhaaho xaafadaha markaa deganaa nalalkooda, nalal wakhtigaa jiri jira oo gacmaha lagu qaato ana soo maraya tira, nalalkaas iyagoo wata daahiriyada ana soo maraya. Wayaqacu shucaacu calaynaa, nalkaas iftiinkiisaa nagu soo dhacaya annagoo samaysanayna dermihii samaysanayna, qolada meesha nalka la soo maraya shucaacoodaa nagu soo dhacaya. Afa yajuusu lanaa, annaga ma noo bannaan yahay alghaslu inaan samaysanno fii shucaaciha, qolada daahiriyada nalka nagu dhacayo iftiinkaas, intaas iftiinka nagu dhacayo iftiinkaas ma isticmaali karna, ku samaysan karna? Fa qaala Axmed wuxuu yidhi: man anti caafaakillaah, yaa tahay Allah ku caafiya. Su-aashaas dadka saan u xalaal miiranaya xagee joogaan? Qaalad waxay tihi: ukhtu Bishralxaafi, sheekhi la dhihi jiray Bishralxaafi walaashiisaan ahay. Fa bakaa Imaam Axmed, waa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: min beytikum, gurigiinna ayaa yakhruju alwaracu asaadiqu, xalaal miiradka runta ah gurigiinnu ka soo baxaa. Laa takhsilii fii shucaaciha, haddaysan iyagu kuu fasixin shucaacooda ha ku samaysanuu yidhi dermaha. Waa inaad ka fasax qaatoo tiraa: war nalka aad meesha la wareegaysaan ma soo marsiinaysaan, ma ku samaysan karnaa? Bal meesha la gaaray fiir, warac kaas waracu sidiiqiin, waracu sidiiqiin ayaa la yidhaha, waracaas waracu sidiiqiin. Marka waraca sheekhu kuu sheegayo xalaal miradka noocaas oo kale. Wa xaqiiqatun liwusuulihi lilmaqsadi wa mushaahadatu nuuri tajalli binjila. Wa xaqiiqatun xaqiiqo lawusuuluhu, laamtaas waxaan icraabaynaa laabu libtidaa, wusuuluhuna waa godaynaa laamka, wusuuluhuna waa godaynaa. Marka waxaa kuu bannaan la wusuuluhu mubtada ka dhig, xaqiiqatuna khabar soo hormaray ka dhig muqadam, ama cagsi ka dhig oo xaqiiqatu mubtada ka dhig, la wusuuluhuna ku khabar. Laamtaasina laam xarfu jar maahana iska jir, waa laamu libtidaa. Icraabkana ka fiirso, icraabka hoos ilaa kitaabku ku icraabahay. La wusuuluhu allaamu laamu libtidaa, wusuuluhu mubtada mu'akhar, wa hada alicraabu huwa almutacayin cinda aljumhuur. Jumhuurta naxwoleyda icraabkaasaa waajib ah, saas in loo icraabo. Marka icraabkaasaan qaadanayna. Wa xaqiiqatun xaqiiqo la wusuuluhu shakhsiga gaaridiisii waaye, ama la wusuuluhu mubtada mu'akhara ka dhigo, labadaba. Xaqiiqatun xaqiiqo la wusuuluhu shakhsiga gaaridiisii waaye lilmaqsadi oo saadkaan kor dhignay markaas, ama lilmaqsidi oo saadka la hoos dhigay, min qasada yaqsidu. Hadda fiiri shaarixan, shaarixa isagu wuxuu ku leeyahay wahuwa bikasri saadi masdarun miimiyun uriida minhu ismu lmafcuuli. Shaarix wuxuu ka dhigay saadka haddii la hoos dhigo masdar miimiyuu ka dhigay, Laakiin masder miimi marka laga dhigayo sarfigana waan ku soo barannay, qasada ficilku qasada yaqsidu, iftax masdaran wasiwaha kusaruu gelahay. Marka masderka miimiga maqsaduu noo noqonaya, saadka in la kordhigo. Marka shaarixan waxaa ka fiican sharaxa kale oo jaawi oo gadaale ka fiirso, isagaa sida saxda waafaqay. Ilaa laba sharaxuu kitaabku leeyahay. Nawawi ljaawi sharaxa labaad a sidii sarfiga saxdaa waafaqay, hadhow halkaas ka daalaco ka fiirso. Wa xaqiiqatun xaqiiqo la wusuuluhu shakhsiga gaaridiisa way lilmaqsadi, ulajeeddadii runta ahayd waa inuu gaaro. Wa mushaahadatu nuuri tajallii, faydmidda can dulumaati alqalbi, qalbiga mugdiyaalkooda la faydo nuurkooda inuu arko, bilinjilaa'i caddaan xaal nuurkaasi uu ku dheehan yahay. Sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu fasiro xaqiiqo maxay tahay. Wa xaqiiqatun xaqiiqo la wusuuluhu shakhsiga gaaridiisa way lilmaqsadi, maqsuudkii ulajeeddadii inuu gaaro. Adiga maqsuudkaagu muxuu yahay? Ridaa ullah wa kashfu dulumaati alqalbi, iyo mugdiga qalbiyada kaa saaran oo dhan in lagaa faydo ilaa futuuxaad iyo kushuufaad ilaahay uu kuu kashifo. Xaqiiqadu marka waa ulajeeddadaas oo la gaaro. Wa mushaahadatu nuuri tajalli, faydmidda can dulumaati alqalbi, qalbiga mugdigiisii oo dhan lagaa faydo nuurkeedii in la arko. Waa in qalbigiioo nuuraya aad aragto oo mugdigii xijaabkiiba lagaa qaado oo kaa xijaabayey anwaarta lagaa qaado. Binjilaa caddaan xaaluu ku dheehan yahay nuurkaas. Xaqiiqadana waxaa la yidhaah inaad ulajeeddadii aad u socotay gaarto oo ah ilaahay ridihiisa, qalbigana lagaa faydo balaayada kaa saaran oo mugdiga ah. Taas waxaa la yidhaha xaqiiqo. Man raama duran lisafiinati yarkabu wayaquusu baxran uma duran xasala. Man raama qofkii doona duran jawhar doona, yarkabu wuxuu koraa lisafiinati doon. Qofkii oo raba jawhar inuu raadiyo waa inuu badda aado oo doon uu korow. Wayaquusu wuxuu tiimbadaa baxran, badduu tiimbadaa. Uma xasala wuxuu soo xasiliyaa duran jawhar, markaasuu soo helaa. Jawharta lagama bilaabo. Jawharta miyaa laga bilaabaa mise marka hore jawhar marka la raadinayo baddaa la aadaa, doonaa la fuulaa, markaasaa gudaha badda waxaa laga soo helaa jawhar laga soo helaa. Haddii marka sidaas ay tahay, marka hore qofkii xaqiiqada doonaya waa inuu shareecada aado, shareecada waa inuu ku camal falo. Shareecada markuu ku camal falo jawhartii uu gaara, jawhartii uu gaaraa isagoo. Laakiin haddaad tidhaaho badna aadi maayo, doonina ma qaadanayo, jawharan masaajidkan ka dhex helhelahay, suurtagelayso ma suurtagelayso. Jawharta baddaa laga helaa, waa inaad badda aado, doonida fuusho, markaas kabacdiyaa jawharta gaari. Iyaduna sidaasoo kale maqsuudka ilaahay ridihiisa iyo anwaarta qalbiga in lagaa faydo waa inaad shareecada horta ku camalfasho. Man raama qofkii doonaya duran jawhar, yarkabu wuxuu koraa lisafiinati doonta, wayaquusu wuxuu tiimbadaa baxran badda, uma xasala wuxuu soo xasiliyaa oo soo helaa duran jawharta. Walmacnaa shaarixu wuxuu ku leeyahay macnaha waxaa laga wadaa ina man araada alxaqiiqata, qofkii xaqiiqad doonaya, xaqiiqadaasoo almushabahata lagu shabahay biduri jawhar, falyatasif ha ku sifoobo bishariica. Qofkii xaqiiqada raba inuu gaaro marka hore shareecada ha ku sifoobo, shareecadaasoo almushabahati lagu shabahay bisafiinati dooni. Wayatasif wuxuu ku sifoobaa bidariiqati dariiqada, dariiqadaasoo almushabahati lagu shabahay bilbaxri badda. Falaa yasilu qofku ma gaari karo ila alxaqiiqati ilaa bacda alitisaafi inuu ku sifoobo bihimaa labadaas, bidariiqati washariica. Fahalaathatu saddexdu mutalaasimatu, saddexdan waa islaazimaan, wahiya murataba, waana kala horeeyaanoo waa la kala tartiibina. Faawalan ashariica ku camalfal, uma adariiqa, uma alxaqiiqa. Faman taraka hada tartiiba laa yasilu ila duri. Qofkii tartiibkan ka tagay jawharta ma gaarayo xaqiiqada. Wakada adariiqatu walxaqiiqatu yaa akhii min gayri ficli shariicatin lan taxsula. Wakada dariiqatu dariiqadu waa sidaas, iyo walxaqiiqatu xaqiiqaduna waa sidaas, yaa akhii walaalkayow, min gayri ficli shariicatin shareecada samaynteeda la'aanteed lan taxsulaa xaqiiqo iyo dariiqa kuma xasilayaan. Xaqiiqo iyo dariiqa ma gaaraysid haddaan shareecada aadan ku camalfalin. Wax walba marka maxay ku soo biyo shubteen? Shareecadaas ilaali. Wakada dariiqatu dariiqadu waa la mid, walxaqiiqatu xaqiiqadii oo maqsuudkiina waa la mid, yaa akhii walaalkeeyow, Lan taxsulaa, labadaasi ma xasilayaan, min hayri ficli shariicati, shareecada samaynteeda la'aan ma xasilayaan. Facalayhi tasyiinun lidaahirihi aljali bishariicatin liyanuura qalbun mujtala watazuula canhu dulmatun kay yumakkina lidariiqatin fii qalbihi an tanzila. Facalayhi cala asaaliki, qofkii saaliga ahaa oo Ilaahay ridihiisa raadinayay, waxaa dushiisa ah tasyiinun, qurxin, lidaahirihi. Horta muuqaalkiisan hore waa inuu qurxiyo, muuqaalkaasoo aljaliyi ee cad, bishariicatin, shareecada waa inuu isku qurxiyo. De qofka waxaa laga rabaa saaliga ah oo Ilaahay ridihiisa raadinaya inuu horta muuqaalkiisa sharciga uu ku qurxiyo. Indhahaaga sharciga ku qurxi. Sharciga see ugu qurxine? Xaaraam ha ku fiiri. Dhegahaaga sharciga ku qurxi. See ugu qurxine? Xaaraan ha ku dhegaysan. Xanta, qof muslim oo brobagandaya been laga sheegayo, heesaha maalayacniga, munkarka, qabyaaladda, wax walba oo xaaraam ah ha ku dhegaysan. Daahirkaagoo dhan ka dhig daahir yanqaadu lisharci, daahir sharcigu hoggaansamo ka dhig. Facalayhi cala saalik, qofkii dariiqa marayay oo Ilaahay ridihiisa raadinayay, waxaa dushiisa ah tasyiinun waay, saasaan ku shaqlaynaa. Uu hoos dhigay, khalad waay hoos dhigaas. Tasyiinun waaba mubtada mu'akhara, soo maaha? Mubtada la gadaal mariy, sida icraabka hoos ka fiirso. Mubtada mu'akhara way, calayhina jaara majruurkaasna khabar soo hormaray waay. Facalayhi, shakhsiga dushiisa waxaa saaliga tasyiinun, qurxin, lidaahirihi, daahirkiisa waa inuu qurxiyo, daahirkaasoo aljaliya ee caddaa, bishariicatin waa inuu ku qurxiyo, liyanuura, si uu u nuuro, qalbun, si qalbigiisu u nuuro. Ilaa marka shareecada ku camal fasho maxaad heli? Qalbigaa kuu nuuray. Liyunawira saasuu ii qoray, waa khalad wey iyadana. Xataa waxaa ku jabaya miisaankii oo wasanka oo baxrulkaamil wey, ilaa kitaabka baxrulkaamilu ku socdaa, soo maaha? Mutafaacilun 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 mutafaacilun, xataa baxarkii ma waafaqayo liyunawira haddii la akhriyo. Marka liyanuura waay, si uu u nuuro waay. Liyanuura, si uu u nuuro, waa inuu qofku shareecada daahirkiisa ku qurxiyo, qalbun, qalbigiisu si uu u nuuro, qalbigaasoo mujtalan ee la daawanayo, Ilaahay xaggiisa laga fiirinayo. Ilaahay qalbigaaga daawanayo, fiirinayo, qalbigii Ilaahay fiirinayey aa kuu nuuraya haddaad shareecada ku camalfasho. Facalayhi, shakhsiga saaliga dushiisa waxaa tasyiinu, qurxin, lidaahirihi, muuqaalkiisa waa inuu qurxiyo, daahirkaasoo aljaliil ee caddaa, bishariicatin, shareecada waa inuu ku qurxiyo, liyanuura, si uu u nuuro, qalbun, qalbi si uu u nuuro, qalbigaasoo mujtalan ee la fiirinayo oo la daawanayo oo Ilaahay uu fiirinayo. Ilaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qalbiga bini aadamka waxaa ku jira cad hiliba. Cadkaas hilibka hadduu tooso, xibnaha dhan waa toosaya. Halkaas haddii ay kuu degto muraaqabatullah, Ilaahay cabsidiisa haddaa halkaas aad ka buuxiso, Ilaahay xishoodkiisa aad ka xishoonayso, cadamada Ilaahay aad weynaynayso, shareecada aad weynaynayso, qalbigaaga hadday ka buuxsanto, xibnaha dhan Ilaahay ka wada cabsanayaan. Alaa inama ataqwa haahuna wa yushiiru ilaa sadri, qalbigiisu nabigu ishaaray, asuu yidhi taqwadu waa halkaan, halkaan way taqwadu. Marka qalbiga waxaa weeye shareecada ku camalfal si qalbiga kuugu nuuro. Watazuula, si ay uga zuusho. Watazuula waan kor dhigaynaa oo xaggee ku cadfaynaa? Liyanuura aan ku cadfaynaa. Aniga waa ii goday nusqadan, khalad. Watazuula aan rabaa. Watazuula, walitazuula, si ay uga suusho, canhu, can ilqalbi, qalbiga, dulmatun, mugdigu si uu qalbiga uga suulo, kee yumkina, si ay ugu suurtagal noqoto, lidariiqatin, dariiqaday. Dariiqadu maxay ahayd? Aljaryu cala shariica, in shareecadii lagu socday ahayd dariiqadu, saasaan kusoo fasirnay. Kee yumkina lidariiqatin, dariiqadii oo ku socoshada sharciga ah, si ay ugu suurto gasho, an tansila, dariiqadaas oo sharciga in lagu socdo ah inay ku soo degto, fii qalbihi, qalbigiisa ay ku degto. Haddii qalbigu nuuro, qalbiga maxaa u fududaanaya? Aljaryu cala ashariica, inuu shareecada si fudud u qaato, maasaa qalbiga u fududaanaya. Watazuula, si ay ugu suusho, canhu, qalbiga xaggiisa ay uga suusho, dulmatun, mugdi, kay yumkina, si uu ugu suurto galo, lidariiqatin, dariiqada, an tansila, dariiqadu inay ku soo degto, fii qalbihi, shakhsiga qalbigiisa ay ku soo degto. Oo haddii aad shareecada daahirkaagii ku camalfasho, qalbigiiyaa nuuraya, mugdiga qalbiga kaa saaran Ayaa kaa zuulaya. Mugdiga qalbiga kaa saaran hadduu zuulana, shareecadiyaa si fudud ayaad ugu camalfalaysa, fudayd cibaadadiiyaa kuu fududaanaysa, cibaadadii oo dhan ayaa kuu fududaanaysa. Walikulli waaxidin dariiqun min turuqi yakhtaaruhu fayakuunu min daa waasila, ka juluusihi bayna alanaami murabbiya, wakakahrati alawraadi kaasawmi asala, wakakhidmati annaasi walxamli lilxatabi litasaduqin bimuxasalin mutamawila. Walikulli waaxidihim, mashaayikhda iyo culimmada waaxidkooda kasta, dariiqun waddo ayuu leeyahay, dariiqaasoo min duruqin waddooyinka Ilaahay lagu gaaro ka mida, dariiqaasoo yakhtaaruhu dariiqaas uu waaxidku dooranayo. Fayakuunu waaxidku wuxuu ahaadaa waasilan mid gaaray min daa dariiqan xaggiisuu ilaa ridallaah, ilaahay ridihiisa ku gaaraa. Walikulli waaxidihim, mashaa'ikhda midkood kasta dariiquna u sugnaaday, dariiqaasoo min duruqin waddooyinka ka mid ah, dariiqaasoo yakhtaaruhu dariiqa uu doorto. Fayakuunu wuxuu ahaadaa shakhsigu marka waasilan mid gaara ilaa ridallah, ilaahay ridihiisuu min daa dariiqan xaggiisa uu ka gaaraa. Oo hadalkan muxuu ula jeedaa sheekhu? Sheekhu hadalkan wuxuu ula jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa waxyaalaha lagu gaaro waa anwaac fara badan, waddooyin fara badan iyo duruq fara badan ayaa Ilaahay ridihiisa lagu gaaraa. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan, sida Risaalat Alqushayri uu ku soo guurinayo Cabdulkariim Alqushayri, adduruqu ila Allaahi akharu min nujuumi asamaa, uu yidhi Imaam Alqushayri. Adduruqu ila Allah, waddooyinka Ilaahay ridihiisa lagu gaaro, akharu min nujuumi asamaa, cirkaas xidigihiisa waa ka fara badan yihiin. Inta waddo oo Ilaahay ridihiisa lagu gaarayo cirkaas xidigihiisa waa ka fara badan yihiin. See marka waddooyinkaas maxaa laga wadaa, maxaa lagala jeedaa waddooyinkaas Ilaahay ridihiisa lagu gaarayo oo qofba uu mid uun ka dooranayo? Maxaa lagala jeedaa? Waa kan sheekha kuu mihaalinaya. Waddooyinka Ilahay lagu gaaro waata wadaalika ka juluusihi, shakhsiga fadhiisashadiisoo kale, bayna alanaami, makhluuqa Ilaahay dhexdooda uu fadhiisto, murabbiyan xaal lahum, makhluuqa uu tarbiyeynayo. Waa dariiq Ilahay lagu gaaro. Wuxuu xoogga saarayaa min baabi altarbiyati waatasliik, ummaddiiyu barbaarina. Waa dariiq weyn oo Ilaahay ridihiisa lagu gaaro. Ilaa qofba meeluu xoogga saaraa oo Ilaahay ridihiisa uu ku gaaray. Addoommaduna isku futuuxaad ma aha. Addoommada Ilaahay gaaraya ridihiisa isku futuuxaad ma aha. Addoon waxaa loo furaa nashru alcilmi wa tarbiyati alkhalqi. Addoon wuxuu ku macaansadaa oo uu ka helaa ummadda inuu barbaariyo, cilmigana faafiyo, owraad inuu maaragtaahay fara badan uu akhristo. Wuxuu ka jecel yahay qalbigiisu tarbiyada iyo tasliigka. Wardigiina waa akhrisanaa, laakiin meesha futuuxaadka looga furo uu Ilaahay jeclaysiiyey waa tarbiyada, ummadda inuu Ilaahay ku xiro. Cibaadaadkii kale waa samaynaya. Ilaa cibaadaadka qofba marka la leeyahay dariiquu Ilaahay ku gaaraa, macnaheeda ma aha salaadiiyuu ka tegey, xajkiiyuu ka tegey, zakuu ka tegey, tarbiyadaas bisuu Ilaahay ku gaaray. Ma jirto. Horta waajibaadka waa lagu wada siman yahay taas. Qofkii waajibaadka aan ka soo bixin waaba ahlu naar, walciyaadu billah. Laakiin waxaa lagala jeedaa arrimaha kale oo sunnooyinka ah Ilahay lagu gaarayo, qofba meeluu doortaa. Ilaahana futuuxaadkaas bixiya, futuuxaadkaas Ilaaha bixiya. Hadda ka hor waxaa jiray qiso oo abyaadan noo caddaynaysa macnaheeda, oo Dahabigu uu ku soo guuriyey Siyar Aclaami Nubala, Ibnu Cabdilbar, Xaafid Ibnu Cabdilbarna uu ku soo guuriyo kitaabkiisa la yidhaah Atamhiid. Qisadaasi waxay tahay sheekhii la dhihi jiray Cabdullaahi Alcumari oo magaalada Madiinat Almunawara ku noolaa jiray ayaa wuxuu noolaa xilligii Imaamu Maalik oo cilmiga ka akhriyi jiray magaalada Madiina. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumari Imaamu Maalik uu warqad u soo qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: Imaam Maaligow, waxaa kuu fiicnaan lahayd an tanfarida can ilkhalq, makhluuqan inaad ka gooni noqoto ayaa kuu fiicnaan lahayd, oo meel intaad gasho wardigaaga iyo qur'aan akhriskaaga iyo allabarigaaga Inaad kaligaa meel gashaa kuu fiicnaan lahayd. Sheekhuna markaas masjidka nabiga sala allahu calayh wasalam uu duruusta ka akhriyi jiray Imaam Maalik. Markaasuu Imaam Maalik warqaddii uu akhriyey. Imaam Maalik marka wuxuu yidhi: in Allaha qasama alacmaala kamaa qasama alarsaaqa. Ilaahay acmaasha dadka waa u qeybiyey sida arsaaqdaba ilaahay dadka uu ugu qaybiyey ayaa acmaasha ilaahay dadka ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi: faruba cabdin futixa lahu fi asalaati walam yuftax lahu fi sawm. Addoon waxaa jira salaatuleylka loo furayo caawoo dhan taagan, soonkiina uu culays ku yahay. Soonkii hadda soonka waajibka lagama waday, ogaaw, waa soomka kale sunnada ah. Caawoo dhan wuxuu jecel yahay inuu taagnaado, qiyaamuleylkaasaa loo macaaniyey. Soonkii sunnooyinka looma furin. Wuxuu yidhi sheekhu: waruba cabdin futixa lahu fi salaati walam yuftax lahu, waruba cabdin futixa lahu fi sawmi walam yuftax lahu fi salaa. Addoonna soonkiiyaa loo furay, maalintii oo dhan waa soomaya sanadkaas oo dhan, salaatuleylkii laakiin uma fududa, soomkaasuu daldalahay, soomkaasuu daldalahay. Wa aakharu futixa lahu fi ljihaad. Addoonna wuxuu yidhi jihaadkaa loo furay. Wa aakharu futixa lahu fii nashri alcilmi. Midna waxaa loo furay cilmigaas inuu faafiyo ayaa loo furay. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fa nashru alcilmi min afdali alacmaal. Cilmiga la faafiyana acmaasha ugu fadliga badanuu ka mid yahay. Waqad radiitu bimaa futixa lii, wixii la ii furaana anigu raalli ku ah. Meeshaana Ilaahay ii furay, aniga ii macaaneeyey, tanaan anigu raalli ku ah. Fa kilaanaa calaa khayr, labadeennuba khayraan haynaa buu yidhi. Wamaa adunnu, u malaymaayo, anna maa ana fiihi biduuni maa anta fiihi, waxa aniga aan hayo kaaga inuu ka liitana u malaymaayo yidhi. Adi haddii khalwada lagu daayo, lagu furay, anna nashrulcilmi iyo tarbiyada addoommada Ilahay tarbiyeeya, halkaas aniga wilaayada aan ka helayaa, wilaayada aan ku gaarahay iyo ridaha Ilaahay. Marka waxaa weeye cibaadaadkan sunnooyinka ah qofba meelaa loo furaa, qofba meelaa loo macaanaya khalqiga Ilaahay. Ka juluusihi, wadaalika juluusihi, shakhsiga fadhiisashadiisoo kale, bayna alanaami, makhluuqa dhexdiisa uu fadhiisto, murabbiyan xaal uu dadka tarbiyeynayo. Qof meeshaasaa loo furaa. Wa ka kahrati alawraadi, awraadda faraha badan oo kale. Qofna waxaa loo furaa dariiqa Ilaahay uu ku gaarayo wardi faraha badan, salawaadka nabigeena sala allahu calayh wasalam maantoo dhan salligaasuu dardarahay, qiraa'atu alqur'aani alkariim, qur-aanku maantoo dhan akhrinahay, cibaadaadkaasaa loo furay. Baabu tarbiya markii la yidhaha nashrulcilmina xoogaa culaysaa ka saara, laakiin wardiga iyo salawaadka iyo culuumtaas iyo qur-aan akhrinta iyo hawshaasaa Ilaahay u macaaniyey. Qofba meeluu marka loo furaa loona fududeeyaa addoommada Ilaahay duruuqdiisa. Wa ka kahrati alawraadi, awraadda farabadideeda oo kale, wadaalika ka soomi, soomkii oo kale, asalaati, wa ka kahrati salaati, salaad faraha badan oo kale, salaad iyo nawaafil iyo tahajud iyo sunnooyin badanoo maantoo dhan halkaasa addoonkaasna loo furay. Wa ka khidmati nnaasi, dadka uu adeegidoodoo kale. Addoon waxaa loo furahayaa khaadim inuu noqdo, maantoo dhan dadku u khidmaynayo. Qofka miskiinka aha oo suuqa aan wax ka soo iibsan karin waa ordahay, suuqa wax uga soo iibinahay. Qofkii miskiinka ahaa uu arko inuu gaajaysan yahay uu arko, waa ordahay, dadku intuu u weydiiyey: war qof gaajaysanan soo arkay, warkeena, wuxuu soo aruurinahay, xaafaddu wareegahay, qof gaajaysan wax siinahay. Qofna meeshaasaa loo furay. Maantoo dhan orodkaas iyo qadaa'u xawaa'ijinaasuu ku jiraa, xusulduubkaas iyo maantoo dhan qof miskiinoo gaajaysan ma arki karo, jeebkiisa maruu ka bixiyo, maruu xaafadaha u soo ordo, meeluu maantoo dhan hawshaasuu ku jiraa. Qofna khidmadaasaa loo furay. Waalxamli, wa kalxamli, xambaarid oo kale, lilxadabi, qoryaha inuu soo xambaaro, calaa dahri, intuu aado jiqda aado qoryo soo gurahayo. Oo muxuu ula jeedaa qoryahaas? Litasaduqin, liajli tasaduqin, sadaqaysasho darteed, bimuxasalin, wixii la soo xasiliyey oo lacagtii uu qoryaha ku soo iibiyey uu sadaqaysanayo, mutamawalan xaaluu yahay waxaas uu soo xasiliyey mid la maaleysto, wax la maaleystoo qoryihii uu garabkiisa ku soo guray intuu suuqa keeno uu sadaqaysanayaa xoolahaas maalka. Addoonna meeshaasaa loo furay. Waa weli Ilaahay isaguna hadduu ikhlaas wato, dar Ilaahay haddii waxaas ka noqoto, waa weli Ilaahay. Marka dadkan Ilaahay owliyadiisa marba meelaa loo furaayo, marba addoonba meelaa looga furaayo cibaadada. Kan marka waa ordahaya duurkaasu inta aado qoryo halkaas ku soo xamaaro oo suuqa keeno qoryihii oo qoryihii iibiyo.
Oo lacagtii uu ka helo maanta o dhan miskiinkan sii, qofkan daalibu cilmiga ah ee cilmiga akhrisanaya xoogaaga u tuur, qofkan odagan waayeelkaa xoogaa jeebka u geli, maantuna saasuu ku jira isna. Marka duruqda Ilaahay lagu gaarayo ridihiisa way fara badan yihiin, laakiin waxaa adiga daran hal albaabna haddaan lagu furin, taas waa khasaaro. Baabulmujaahadadii owraaddii kuma jirtid, oo qof wardi badan oo maantao dhan qur-aan akhris iyo tasbiix iyo salliga nabiga sala allahu calay wasalam ku day ma tihid. Kii nashrulcilmi loo furay ma tihid, oo tarbiyada khalaa'iqta ummadda tarbiyeynaya oo Ilaahay ku xirayay isaguna Ilaahay ka baqay ma tihid kaasna. Kii suuqa u ordayey oo intuu qoryo soo gado oo suuqa ku iibiyo qoryihii, war miskiinka xaafadaha yaa maaragtaay gaajaysan, waxaan u dhiib, odagan waayeelka jeebka u geli, ma tihid. Haddaadan albaabadaas futuuxaadkaas wax ku lahayn, waxaad ogaataa calaamadaadu ma fiicna, calaamo wanaagsan ma aha, laakiin xaaladdaada Ilaahay og meeshaad ku dambayn doonto, laakiin calaamad fiican ma aha. Laabud waa inaad futuuxaadka meel aad ku yeelato bacda alwaajibaat. Waajibaadka laga hadli maayo, waajibaadka taas waa ahlu naar qofka ka taga, walciyaadu billah. Laakiin arrimahan kale Ilaahay lagu gaarayo, sunnooyinkan qaaliga ah, meel waa in Ilaahay kuu furo. Haddaan meelna lagaaga furin oo albaabkaas midna aadan ku lahayn, fa anta maxruum, addoon waxaa tahay maxruum ah oo la qadiyey lahu wajhu Allah subxaanahu wa tacaala aclam.